الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بنهجه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay baabkii ugu dameeyey dahaarada. Intaasay noqon doontaa insha Allahu tacaala dowladda intii hadda suuro gashay in lagu dhigo kitaabu dahaara ayuu noqonayaa. Waxaa ka qaadaynaa wayaxrumu cala alxaa'idi waxdaha alsawmu wa cubuuru lmasjid. Wayaxrumu, shiikhu wuxuu yihi raxmat ullaahi calayh, wayaxrumu waa ka xaaraan cala alxaa'idi qofkii gabadhii xaydka qabtay xaaraan waxaa ka noqonaya waxdahaa keligeed xaaluu yahay, keligeed xaalay tahay gabadhaasoo keliya waxaa xaaraan ka noqonaya. Keliya muxuu leeyahay? Macnaha shalay wuxuu inoo soo sheegay iyada iyo ninkii qofkii jinaabada qabay, gabadha xaydka qaba iyo qofkii jinaabada qabay waa xaaraan ka ahaa salaada, dawaafka, masul musxaf qaaditaankiisa, allubthu fi lmasjid masaajidka lagu nagaado, qiraa'at alqur'aan biqasdi qiraa'a, qur'aan la akhriyo, in qur'aan la akhriyo iyadoo ujeeddadu ay tahay qur'aan ahaan loo akhriyayo, duca ahaan iyo adkaar ahaan aan loo akhriyin. Haddaba taasi waxaa xaaraan ka wada, intaasi waxay xaaraan ka wada ahaayeen kii jinaabada, qofkii jinaabada qabay iyo gabadhii xaydka qabtay labadaba. Hadda si gaara wuxuu nagu tirinayaa gabadha caadada qabta, gabadha caadada qabta wax yada xaaraanta ka ah gaar ahaanteeda aanu ku jirin kii jinaabada qabay. Haa, waxyaalo gabadha caadada qabta gaar ku ah. Caadadana waa dhiig Ilaahay ku abuuray dumarka ilmo Aadam, waana dhiig caafimaad qab. Dhiiggaas wuxuu ku yimaada caafimaad qab, macnaha dhiiggaas imaantikiisu waa caafimaad buu sheegayaa, haddii la waayana waa cillad. Haa, joogitaankiisu waa caafimaad, maqnaantiisuna cillad baa jirta. Marka wuxuu wayaxrumu xaaraan waxaa ka ah cala xaayidi gabadhii xaydka qabtay waa xaaraan ka xaaraantimoobaya waxdaa keligeed xaalay tahay waxaa xaaraam ka ah asawmu, soonta waa ka xaaraam. Haa, waxaa ka xaaraantimoobaya asawmu, soontii waa ka xaaraam. Oo gabadhu mar haddii caado hesho soon waa ka xaaraam, ma soomi karto. Yaa iska day inay ajar ka hesho ku dambaabaysaaba, soontiina asixi mayso. Iyaduna hadday u badheedho iyadoo arrinkaa og khatar bay ku gelaysaa, waa dembiya kiis weeyaan, waa dembi weeye. Markaa soonta asixi mayso, soonta waa ka xaaraam. Wa cubuurulmasjidi, masaajidka inay ka tallowdo, masaajidka inay dhex marto ka tallowdaana waa ka xaaraam. In khaafat waa hadday ka baqdo talwiitha masaajidka inay wasakhayso, talwiithahu masaajidka inay ku wasaladayso, ku wasakhayso bidami dhiig, dhiig inay ku biiso ku wasakhayso hadday ka baqayso, markaana waa ka xaaraam masaajidka inay dhex marto oo ka tallowdo. Qodobka labaad waxay masaajidka inay dhex marto hadday ka baqayso inay masaajidka dhibaatayso wax yeesho, waa ka xaaraam. Haddii kale laakiin dhib male, hadday og tahay inaan wax masaajidka waxa kaa ba'ayn, masaajidka dhex joogi mayso, lakin waa dhex mari kartaa. Yani waa dhex mari kartaa iyadoo tusaalahaan doonaysa in waddada ka baxdo kale ama meel kale, hawl kale way dhex mari kartaa, laakiin inay ku dhex nagaataa loo diidaya, inay ku dhex nagaato ayaa la diidayaa, oo dhex fadhiisto ama dhex istaagtaa la diidayaa. Laakiin hadday dhex marto wax dhiigana aan masaajidka aanay yeelayn oo aan waxba ku reebayn, dhib ma leh. Wa cubuurulmasjid, masaajidka tallowgiisana waa ka xaaraan inay ka dhex tallowdo ama dhex marto.
In khaafat, hadday ka cabsooto, talwiitha, masaajidka inay wasakhayso, wasradayso, bidami, dhiig ku wasradayso. Waxaa kale xaaraamka walistimtaacu in lagu raaxaysto, walistimtaacu in lagu raaxaysto oo saygeeda u soo dhaafo, fiimaa bayna surati, inta udhexaysa xundhurta iyo wa rugbati, ruugga inta udhexeeya, intana saygeeda waa ka mamnuuc. Inta xundhurta udhexaysa iyo ruugga intaas macnaha inuu soo yimaado. Waljimaacu in la galmoodo filxaydi, galmo in la sameeyo filxaydi, xayd gudihiisii, xaydka gudihiisii galmo in lagu sameeyo oo gabadhii caado qabta loo tagaaye, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Kafaarna way jirtaa weliba, culamada qaar say qabaan, xadiista qaarna ku soo aroortay. Waljimaacu galmo in la sameeyo filxaydi, fii waqti alxaydi, xilligii xaydka in galmo la sameeyaay, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay ee toobadda u baahan. Marka waa in la iska ilaaliyo. Wayajibu waxa waajibu shiikhu yidhi calayhaa, gabadhaa waajib waxa ku ah, gabadhee, gabadha xaydka heshay ama caadada, dhiigga caadada ka yimi, qadaa'u soomi Ramadaan, soontii bisha Ramadaan inay qallayso, soontii bisha Ramadaan inay qallaysaay waa ku waajib. Duuna salaati, salaaddii maya, duuna salaati, salaaddii maya oo ma qallaynayso, oo iyada waxaa qallaynaysa ha dhowto dhiiggii markuu ka bo'o, dhiiggii markuu ka dahaaro qaadato, waxay ama dhiiggii markuu istaago waxay qallayn doontaa soontii, laakiin salaaddii laguma laha. Waana naxariis Ilaahay, nimco Ilaahay weeyaanoo haddii la odhan lahaa salaadda qallee, dhibaatay ku noqon lahayd. Waayo xaydku majority ahaan wuxuu socdaa, siduu sheekhu shalay inoo soo sheegay, sida dumarku u badan yihiin 6 casho ilaa 7 casho, sida majority-ga. Inteebaa u yarayd muddada xaydka? Habeen iyo maalin. Intee u badnayd? 15. Hadduu dhaafo xayd maaha. Majority waa 6 casho ama 7 casho meelahaas. Bal waa yahay, kaba soo qaad tirada yar 6 casho. 6 casho marka aanay tukan, bil kasta 6 casho markaanay tukan tusaale ahaan, ama bilihii, haa, lix maalin kasta shan salaadood baa lagu leeyahay. Haddii qallee la odhan lahaa salaadda, haddii qallee la odhan lahaa, wuu ku fara badan lahaa, dhibaata ku noqon lahayd. Waayo maalin kasta waa shan salaadood, salaaddii way soo noqnoqonaysaa. Dee 6 cashay aanay salaaddii tukan, lix shan ku dhufo, 30 salaadood. Haddii la yahay qallee bil kasta, dee waa ku dhibaatoon lahayd. Sababteed waxaa la yidhi salaadda iska daa, salaadda intii aad xaydka qabtay ee caadada qabtay salaaddu xaaraan buu ka ahaa. Salaaddu xaaraan ka ahaatay, hodhow markay caadadii ka go'dana ma qallaynayso oo qalle lagama rabo, laakiin soontii way qallaynaysaa. Waayo soonta intay caadada ku soo beegmaysaa waa wax yar badde. Hal mar hadday xaydo bishii Ramadaan, dee 6 casho ama 7 casho dee ma dhib badna, way iska qallaynaysaa, hodhow iska qallayn karaysaa. Hadday doonto bishiiba maalin ha soonto, hadday doonto khamiisaha iyo isniinta ha ku beegto, hadday doonto bil ha israaciso, say doonto ha yeesho, laakiin waa fududahay. Wayajibu waa waajib calayhaa, gabadha waxaa waajib ku ah qadaa'u soomi Ramadaan, bisha Ramadaan inay qallayso soonteeda, duuna salaa, salaaddii laguma laha, oo salaaddii intay xaydka qabtay ma qallaynayso. Waida inqadaca, marka uu go'o addamu, dhiiggii markuu istaago, dhiiggii markuu go'o istaago, xalla waxaa xalaaloobaya lahaa, gabadha waa xalaal u noqonaya asawmu, soontii xalaal buu noqonayaa, inay soontaaye xalaal buu noqonayaa. Qabla algusli, intaanay maydhan ka hor, inta aanay maydhan ka hor inay soontaay wuxuu noqonayaa xalaal.
Waayahay, waxyaalada ku xaaraantimooba xaydka way fara badnaayeen, dhowr bay ahaayeen. Waxyaaladaasi goormay xalaaloobayaan? Waxyaalada qaarkood waxay xalaaloobaan dhiigu markuu saa isu taago. Eeg haddee, waxyaalada qaarkood waxay xalaal u gabadhii waxay xalaal u noqonayaan oo ay samayn karaysaa dhiiggii markuu istaago. Ha, dhiiggii markuu istaago ayay bilaabaysaa ama u bannaanaanaya. Waxyaalada qaarkoodna ilaama ay ka maydhato, ilaa ay dhiigga ay ka maydhato waa ka xaaraam, oo sidii buu xaaraam u ahaanayaa, sidii ayuu xaaraam u ahaanayaa. Markaa shiikhuu inoo soo ururiye, wuxuu inoo sheegay waxyaalaha u xalaaloobay way ka badan yihiin, way ka badan yihiini. Waxyaalaha u xalaaloobaya waxaa ka mid ah markuu dhiigu soo u go'o, hadeeg, iyadoo aan maydhanba, iyadoo aan weli maydhan, dhiigu markuu saa isu taago, waxyaala u xalaalka noqonaya, u xalaasha noqonaya waxaa ka mid ah soonteeda way bilaabi kartaa. Tusaale ahaan, dhiiggii wuxuu istaagay Ramadaan bay ku jirtaa, bishii Ramadaan bay ahayd, caadadii bay heshay, dhiiggii wuxuu istaagay habeennimadii intii aanu xilligii suxuurta, xilli suxuureedkii ay suxuuran lahayd ayuu dhiiggii istaagay. Marka ma waxaa la odhanayaa ilowba ilow ilaa aad soo maydhatid ma soomi kartid, horta soo maydho? Mise dhiiggii mar hadduu saa isu taagay way iska suxuuranaysaa oo soonta way iska bilaabaysaa? Maya, way iska bilaabaysaa. Haa, si wuxuu inoo sheegay inay maydhataa qasab maaha, inay maydhataa qasab maaha, inay maydhataa qasab maaha ee soontii wuu bilaabmaya. Hadhow kolley way maydhanaysaa oo dee salaadda subax, salaaddii subax baa ka dambaysa. Salaaddii subaxna ma tukan karto ilaa ay maydhato. Laakiin dee salaaddii subax waxaa ka horreeya dee soonta, ilaa soonta wuxuu bilaamayaa salaaddii subax ka hor. Dee waagu saa u dilaaco soonta markaasuu la jaan qaadaya. Waxaa laga dee salaaddii cabaan intay weysaysanaysa iyo kaas. Marka calaa kulli xaal gabadhii waxyaa u bilaamaya waxaa ka mida u xalaaloobaya markuu dhiigu saa isu taago soontii intaan maydhanba. Laakiin waxyaalada qaarkood ilaa ay maydhato waa ka xaaraam, sida jimaacii oo kale, galmadii oo kale waa ka xaaraam ilaa ay maydhato, iyadoo axkaamta badankeeda. Waxaa ka mida waxyaalada halkan ka yara faa'iidaystee Soomaalidu aad ugu liidato, ragga Soomaaliyeed aqoontooda aad iyo aad ugu liidato, waxaa ka mid ah ay ku dayacan tahay axkaamta alla badankooda aanan garanayn, ragga badankooda aanan garanayn. Waxaa ka mid ah gabadhu marka intay dhiigga leedahay xaydka in la furaa waa xaaraam. Gabadha dhiigga xaydka intay leedahay ama caadada intay leedahay in la furaa waa xaaraam, xaalado gaara laga soo reebo mooyaane. Yacanii asal ahaan xaaraam weeye. Xadiiskii Ibnu Cumarna waa garanaysaa. Haddaba gabadhaas intay caadada qabto furitaankeeda xaaraan buu ahaa. Dhiiggu markuu saa u go'o xalaal buu noqonayaa. Inay maydhataa inuu la suga qasab maaha. Yaani hadduu doonayo inuu furo, markuu dhiiggu saa u go'o intaanay maydhanba wuu furi karaa, laakiin dhiiggaas intuu soconayo inuu furaa waa ka xaaraam. Xaggaa lama eego ragga Soomaaliya, uma bilowno baabka badankoodu qof Ilahay u naxariistay mooyaane, aqoonna u leh mooyaane, uma bilowno. Markay safgaran waayaan buu odhanayaa waad furantay odhanayaa. Dabeetana maxayd bay lahayd mise may lahayn mooji, shaqadaas tiisii maba ahaba. Markaa badoonimaday ka mid tahay. Waaya shiikhu wuxuu raxmatullaahi calayh, waida inqadaca damu, dhiiggu marka uu go'o, dhiiggu markuu istaago, xalla laha sawmu, soomtu uu xalaaloobayaa qabla qusli intaanay maydhan. Wa yaxrumu waxaa ku xaaraantimoobaya binnifaasi, bisababi nifaasi, sababta nifaaska waxaa xaaraam ku noqonaya maa yaxrumu wixii ku xaaraantimoobayey bilxaydi, xayd.
Wixii xaydka xaaraam ku noqonayay aynu soo marnay, waxay qaar aanu sheegina way jireene. Intuu soo sheegay intaanu sheeginba wixii xaydka ku xaaraantimoobayey, maxaa kale ku xaaraantimoobayaan? Nifaaska, dhiigga nifaaska. Oo nifaasku muxuu ahaa? Waa nifaasu, nifaaskuna huwa damu, waa dhiiggii alkhaariju soo baxayay bacda alwilaada, gabadhu markay umusho dabadeed, umusha dabadeed, gabadhu markay dhasho dabadeed yaa dhiigga imanaya ee waxa loo yaqaanaa annifaas. Haa, waxay ka nafistay nabarkii foosha, ka nafistay. Haa, nabarkii foosha ayay ka nafistay, saa nifaas loo bixiyey. Haa, oo ka nasatay wakaas. Marka man nafasa can muuminin kurbatan, maganaysa nafasa, qofkii ka neefiyey ee macnaha ka dulqaaday qof muumina dhibaato. Haa, marka gabadhan dhibaata laga dulqaadayoo mase nifaas loo bixiyey, ile way nafistay, dhibaata haystay iyo rafaad iyo foole. Haddaba shiikhu wuxuu yidhi dhiigga umusha gabadha umusho dabadeed yimaada waxaa la yidhahaa nifaas. Nifaas waxaa ku xaaraantimoobaya wixii ku xaaraantimoobi jiray xaydka. Haa, way jiraan waxyaala qaar laga soo reebaya aan badnayn, sida dee furiinkaas oo kale. Oo gabadha maxaanu nidhi dee intay xaydka qabto in la furaa waa xaaraam. Markaa nifaas saas maaha, waxyaa qaar waa laga soo reebaya, waxyaalaan badnayn, laakiin asal ahaan wax kastoo xayd ku xaaraantimooba nifaaskuna waa ku xaaraam. Kitaabu dahaara shiikhu intaas ee ku soo gebagebeeyey. Intiinaasaa imtixaanka insha Allah ku geli doontaanoo soo diyaarin doontaan. Kitaabku waxaa ku yaallan baan idin weydiinayaa, wax dusha laga keenay idin weydiin maayo. Laakiin kitaabka waxaa ku yaalla ayaa dhagaal idinka raacaya. Ya waxaa haddii la adkeeyo, haddii la fudaydiyaba, waa intaa kitaabka ku taallo. Haahi, taasina waa intaas. Halkan kole waraaqo badan baa dhooban oo maalmaha baa ku guraysiin. Wixii hadda ka gaargaarsiino kolle wada muhimna maaha. Marka wixii ka gaarsiino aynu insha Allahu tacaala aynu taataaban doonaa. Gebagabaysiga maxaa buriya? Gebagabaysiga maxaa jebiya? Wax kastoo weysada jebiya ayaa jebiya. Wax kastoo weysada jebiya ayaa jebiya. Wuxuu la dheer yahay laba qodob. Mid waxa weeyaan qofkii biyo la'aan u gebagabaysanayey hadduu biyo helo ama uu maleeyo mala qaaliba inuu biyo helayo, biyo jiraan, markaa wuu burayaa. Hadduu biyo la'aan u gebagabaysanayo, dee biyo hadduu helo ama uu isleeyahay biyo waad helaysaa, wuu burayaa. Taa waa ku burayaa. Intaa uu dheeraad buu leeyahay. Wuxuu kala dheeraad leeyahay. Marka aniga ma hadli xaggaas miya buuqa waan maqlaya, xaggaas filaya, xaggaas ka xidhan ma laga yaabaa. Kulle anigu dee intaan ku hadli jiran ku hadlayaa. Ma maqlaysaan miya? Qolyahaas sare iska fadhiyaan meesha la yidhi. Qodobka labaad ee uu la dheeraadka yahay waxa weeyaan waa riddada, nacuudu billaah, riddada. Qofkii hadduu ridoobo diinta ka baxo, gebagabaysiga waa burayaa. Labadaa qodob wuxuu la dheer yahay weysada, laakiin intii kale wixii weysada jebiya ayaa jebiya. Gebagabaysigu mawaajib ba hadduu nabarku xanuunayo? Yacni hadduu nabarku xanuunayo, calaa kulli xaal taas gebagabaysigu dee naftaada hadday khatar gelayso, naftaada hadday khatar gelayso waa waajib, si naftaada u badbaadisid waa waajib.
Naftada inaad dishid, inaad ku ciyaartid midna lama ogola. Naftada xorriyadu saa dunta kama yeeli kartid. Sidaa aawadeed dad khatar ku gelayso ama dhibaata ka soo gaadhayso waa laasim. Laakiin xile in badan qaalib uu bannaan yahay, in badanoo ka mid uu bannaan yahay, oo waxyaaba fara badan xoogaa naftii khatar badan geli mayso, adaa yaayaabaya, aad bay u damqanaysaa. Marka waxyaala lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah dhakhtar oo kale. Dhakhtar oo kale hadduu yidhaahdo haddaad isticmaashid biyaha waxa weeyaan waad khatar baad gelaysaa, dee marka ma bannaana. Laakiin asalkiisu ama badankiisu waa jawaaz. Xilli gaar waajibaa, xilligii salaaddaa soo galay biyo lama hayo, xilli cafwan waxaan leeyahay xilligii salaadda ayaa sii baxaya, xilligii salaadda ciirtoomo sii baxaya, biyo lama hayo, waa waajib. Qofka naftiisa hadday khatar gelayso waa waajib. Waayahay, xayawaan ka dhasha nijaasta hadduu biyaha ku dhaco biyo ma nijaasoobayaan? Xayawaan nijaas ka dhashay sida baranbarada iyo dee duqsiga in badanoo ka mida iyo dirxiga iyo baranbarada iyo kuwaasaa nijaas ka dhasha. Iyo markaa bahalaha nijaasta ka dhashaa hadday biyuhu ku dhacaan nijaasoobayaan biyahaasi? Maya, horta asxaab inagii sheegnay xayawaanka nijaasta ka dhashaaye waa daahir. Hadeeg xayawaanka nijaasta ka dhashaaye asal ahaantiisu waa maxay? Waa daahir weeye. Wanigii baranbaradan iyo dirxigii wuxuu waa daahir. Eeg markaa baranbaradu hadday nijaas wadato waa mutanajis, way nijaasaysan tahayoo hadday nijaas wadato ad arkaysa inay saarsaaran tahay, dee nijaas waxay kala mid tahay waa maro nijaasoodoo kale, waa maro nijaasooday. Laakiin asal ahaanteedu markay bannaankaa marayso waxba saarnayne dee wax nijaasa lagu ogeyn, dee waa tan quruxda badan leh, waa daahir wey. Dirxigiina waa daahir. Markaa biyaha ay ku dhacaan waxba nijaasayn maayaan. Hadday laakiin nijaas wataan biyuna qulateen ka yar yihiin waa nijaasaynayaan. Hadday nijaasti wataan oo mutanajis ay yihiin biyuna qulateen ka yar yihiin waa nijaasoobayaan. Waayahay, halkan wuxuu jeedaa biyo asalaan filay u jeedo. Biyo asalle haddaan haysto oo biyo asalle weyse ma ku weysaysan karaa? Biyaha asalku waynu sheegnay, dee asalku waa daahir. Marka wixii daahira biyo hadduu wixii daahira ee biyaha ku dhacaa haddii biyii beddelaan oo magacii biyo meesha ka baxo, wixii daahira ee biyaha laga ilaalin karaayey ee biyuhu ku dhacay hadday biyii beddelaan magacii biyo meesha ka baxo oo wixii baa loo bixiyo asal iyo caano iyo fiinto loo bixiyo iyo shaah iyo dee markaa waa daahir khayru mudahira, lagu dahaaro qaadan maayo. Waaya, geed hoostii waxaan ahayn maku gebagabaysan karaa? Geed hoostii waxaan ahayn maku gebagabaysan karaa? Marka geed hoostii cidi kuma dirso, cidi kuma qasbine, ciid nadiifa laga rabaa, ciid nadiifa doono. Geedka hoostii ama geed hoosti ha taallo ama bannaan ha taallo, ciid nadiifa laga rabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma lagu salleeya haddii lagu soo qaado adoo salaadda ku jira? Adoo salaadda ku jira nebiga haddii lasoo qaado sala allahu alayh wasalam ma lagu sallinayaa? Haa, waa lagu sallinayaa. Yacni culimadu waxay isku khilaafsan yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii salaadda lagu soo dhex yacni marka lagu salaadda dhexdeeda lagu salliya marka lasoo qaado ama lasoo maro aayaddii salliga sheegaysay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, in lagu salliyaa ma sunnaa, ma jaa'is baah, ma mamnuuc baa? Kulley culimada xanafiyada oo kale way kala qaadaan, waxay idhahdaan haddii inta la soo qaado aad ku sallidid Salaaddu way buraysaa. Waayo waxay idhaahdaan haddaad sidiis haddaad ugu sallidid, sidiis haddaad ugu sallidid buri maysa yidhahdaan salaadda. Laakiin inta la soo qaaday haddaad jawaabtid way buraysaa. Alaa kulli xaal sida loo badan yahay jamaahiir saddex madhab qabaan, salliga salaadda waxba yeeli maayo. Salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda waxba yeeli maayo. Culamada Shaaficiyi waxay leeyihiin in haddii la soo qado waaba sunna in lagu salleeyaa, waaba sunne. Kuwa kalena waxay u badan yihiin waa bannaan tahay haddaad ku sallidid, macnaha salaadda waxba yeeli mayso. Marka sida loo badan yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii waxba yeeli maayo. Waayahay, laakiin halkaa waxay baraarujiyaan, madhabku wuxuu baraarujiyaa marka nebiga lagu sallaya calayhi salaatu wasalaam inaan magaciisa haddii salaadda lagu dhex jiro. Eeg hadda salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam mar waa rugni, mar waa rugniyo, marna waa sunne. Labadaa ka hadli maysa oo labada jeer marka atixiyaadka hore lagu salliyaaya, maya cafan inaan kala qaada, haa sax, atixiyaadka lagu salliyaana waa sunne bacdi ah, abcaadda ka mid ahayd. Atixiyaadka dambe lagu salliyaana waa rugni. Labadaa ka hadli maysaan. Ee waxaa ka hadlaynaa maxay? Adoo iska taagan ama adoo sujuudsan ama adoo rukuucsan haddaad ku sallinaysid, ay dhacday in la soo qaado oo ku salliday, waxay dhahdeen magaciisa ha sheegin ee waxaad tidhaahdaa allahuma sala allahu alay wasalam ama allahuma salli wasallim calayh, haa sala allahu alay wasalam oo kale. Allahuma salli calaa Muxamed ha dhehen bay, calaa Muxammadin. Macnaha waxay khilaafkii baa gelaya ku saabsanaa rugni qawli ah. Rugni qawliya haddii lagu akhriyo meeshiisii meel aan ahayn, saadan burinayso burin maayo. Marka calaa kulli xaal salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda dhexdeeda waa lagula iman karaa. Waxaa ka mid tahay min jinsi adkaar, jinsiga adkaartu buu ka mid yahayoo salaadda waxba yeeli maayo, ama sunnaha laga cabiro ama jaa'is laga cabiro. Qofka biyo haysta, biyiina ka yar yihiin, biyuu haystaa, biyina way ka yar yihiin oo jidhkii u wada gaari maayaan, jidhkii u wada gaari maayaan, inuu gebagabaystaay yacni suu yeelayaa? Ma intaa yar buu isku dhammaynayaa kadibna uu gebagabaysanayaa? Haa, biyuu haystaa, biyihii jidhkii ku wada gaari maayaan soo maaha? Intaa isku dhammee, intaa yar haysatid ku weysayso, marka kaa go'aan intaasi gebagabayso. Haa, marka intaas kaa dhammaadaan iska gebagabayso. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Markaa dhib ma leh, waad markaa kaa dhamaadaan ba gebagabaysanaysa. Waayahay. Adoo qaawan ma weysaysan kartaa? Maxaa ku qaawiyeydii mid nin weyn ahayn? Waayahay, adoo qaawan haddaad weysaysatay weyse waa asaxaysaa, weyse waa asaxaysaa, laakiin haddaanay dani keenin inaad marya gashato weeyaan, inaad cawrada asturto weeyaan. Laakiin haddayba dhacdo adoo qaawan aad weysaysatid, weysadaada waa caadi. Haa, waayahay. Qofkii weysaysta isagoo maro nijaasa xidhan, isagoo maro nijaasa gashan qofkii weysaysta, yani waa caadi. Nijaastu weysada waxa ma yeelayso, laakiin salaaddii wax yeelaysaa. Nijaastu weysadii haddaan nijaas ku weysaysanayn, biyuhu haddaan nijaas ahayn, nijaastu weysada waxa ma yeesho, laakiin salaaddii wax yeelayso, salaaddii baan ka asaxayn dee. Marka ama maro nijaasa gashanow ama madaxa ama jidhka nijaas ku lahowoo xubnihii weysada haddaan nijaasama, markaa xubnihii weysada haddaan ama biyi nijaas saarnay deetaa ku sii malaasin dee, ama biyi baan nijaas ahayn, waxba yeeli mayso weysadii, laakiin dee salaaddu baa ku asaxay, saad yeeli doontaa. Marka calaa kulli xaal haddii gebigaaga waa adigoo weyse qaba nijaas lagu maydho, weyse kaa jabi mayso, laakiin dee salaaddii baan soconay. Qofka Qofkii gudnaa salaaddu ku waajibaa. Qofkii gudnaa salaaddu ku waajibaa. Salaad waxay ku waajib tahay qof kastoo qaangaadha oo miyir qaba. Qof kastoo miyir qaba qaangaadha ku waajib, ama ha gudnaado ama buurya qab ha ahaado. Ya yacni qofkii la guda iskaga waajibaysa markiiba, kii buurya qabkaana ka qallayn mayso. Ee qofka hadduu qaangaadh yahay oo miyirna qabo, salaadda waa ku waajib. Kaba gaadhsiin mayno, waxbaan tataabanaya. Qubaar macnihiisu waa maxay? Qubaar macnihiisu waa boodhka, waa boodh waay. Gidaarka ma lagu gebagabaysan karaa? Gidaarku hadduu ciid yahay ama boodh leeyahay, haa. Yani waa guryihii hore oo dhan, guryaha hore Burco waad aragtay, dee berigo ciid baa wax lagu dhisan jiray iyo leben iyo wax. Marka guryaha ciidda hadday yihiin waa caadi, hadduu boodh leeyahayna waa caadi. Laakiin gidaaradan caadiga ee masaajidkan joogno oo kale iminka, kanaad ku jirtaan oo kale iminka, ee lagala daalay, dee lagala balaadka la mariyey, meelaha qaarna la mariyey rijiga, riji lagala daalay, maxaa kaa soo raacaya? Maxaa kaa soo waxba taa kaasa ku yacni meel kanoo gidaar ma tahay, dee riji baa ka sarreeya. Meelaha qaar waa qoryaha iyo albaabadaas waxna ma saarna. Ka haddaad ku gebagabaysatid, dee aniguna sijaayadda hortana ku gebagabaysanaya markaa, yaa dabeetana baashi iska furmaysaa. Midkana khamiis, midkana wuxuu odhanaya anna khamiiska ku gebagabaysanayaa, midkana wuxuu odhanaya anna boodada ku gebagabaysanayaa. Marka baashi soo afko haddii la iska fasaxo calaa wajhi, hadda culimada leh siciid waxaa lagu fasiraya calaa wajhi ardi, wixii dhul ka sarreeya lagu fasiraya culimada leh. Dee waa in la qaydaa oo wuxuun ama ha yidhaahdo soo ama qaar yidhahdaan dhulka la jinsi ah. Marka calaa kulli xaal gidaarku hadday wax kaa soo raac ama boodh leeyahay ama ciid uu kala yahay, waa iska gebagabaysanaysa, waad ku gebagabaysan kartaa. Ma gebagabaysanay waxaa leeyahay, ma weysaysan karaa anigoo jinaabo qaba? Anigoo jinaabo qaba ma weysaysan? Qofkii jinaabada qaba ma weysaysan karaa? Dee horta haddaad jinaabo qabtid, kii jinaabada qabay waa laba mid. Xilliyada qaar waa sunne, oo waxaa jirta qofku markuu jinaabada qabo waxa fiican markiiba ka maydho, markii inuu ka maydhaa fiican, markii inuu ka maydho ayaa fiican. Laakiin hadduu doonayo isagoo jinaabo qaba inuu seexdo, eeg, isagoo jinaabo qaba hadduu doonayo inuu seexdo ama wax cuno ama ku rogaal celiyo meeshii hore, waxa sunno ah inuu weysaysto. Hadduu tusaalahaan maydhii buu ka wahsaday, maydhii buu ka wahsaday, wuu weysaysanayaa. Waa inaanu seexan isagoo jinaabana qaba, maydhanna weysaysanna. Ee markaasoo kale weysaysaa sunno ah waayahay. Haddaba laakiin weysadaasi cibaado kuu tari mayso, qur'aan ku akhrisan maysid, kitaab qur'aan ku taaban maysid, salaad ku tukan maysid, waad ku seexanaysaa un, waxbaad ku cunaysaa, xoogaa jinaabadii baa kaa khafiifaysa. Laakiin weyse wax kaa kuu taraysa maaha. Weyse wax kuu tarayso kale inay ku seexseexatay mooyaane, weysead ku tukanaysa wax kaa kuu taraysa maaha. Dee waa sunnaha nebiga calayhi salatu wasalaam unbaad ilaalinaysaadoo ayaad samayn doontaa, laakiin salaad iyo la aadi maysid qur'aan akhrisiyo. Nebiga ma ku salliya calayhi salatu wasalaam anigoo suuliga ku jira? Maya, ha ku salliyin. Qofkii jinaabada qabay saabuun aan haysan biyo qura ma ku maydhan karaa? Dee taa waa soo sheegnay. Saabuunta yaa kuu dirsaday? Dee saabuun baa iska daysi. Biyaha waxa la rabaa waa biyaha. Saabuunta nigni biyaha hadday beddesho oo aad biyo cadna aad isticmaaliba weydo, nadiifa iska rogi weydid, dee asixiba mayso. Marka muhiimaddu waa biyaha cadee, saabuunta maaha. Saabuunta Jinaabada waxba ka tari mayso, saabuunta saa kale kuu nadiifinaysaa. Weli waxaa fiican qasilkii, waxaasaa fiican ayaa fiican. Meelaha qaarkood ma akhriyi karayo anigu, meelaha oo iga farwacan yihiin. Marka hadda kuwan qaar tan kuwan akhri. Xukunka yani caanaha dameeraha iyo in la isku daweeyo caanaha dameeraha iyo xukunkiisu. Caanaha dameeraha ma la isku daweyn karaa haddii la xanuunsado? Caanaha dameeruhu asal ahaan waa xaaraam, garanaysaa de waa xaaraam. Xanuun ahaan ma loo isticmaali karaa haddii dawo lagu sheego? Culimadu isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyada oo kale way ogol yihiin shay xaaraama in la isku daweeyo lidaruura in loo isticmaalo, dawo ahaan in loo isticmaalo min baabi waxay gelinayan min baabi daruuraat, caafimaadka waxay gelinayaan min baabi daruuraat. Marka waxay idhahdaan haddii la isku daweeyo dawo ahaan loo isticmaalayo, shaaficiyada kale way iska ogol yihiin, dhib ma laha bay idhahdaan. Laakiin culamada qaar way diidaan. Xadiista daahirkeeda maxay sheegaysaa? Ilaahay dawo idiima gelin wix idinka xaaraantimeeyey. Haa, cibaadallahi tadaawow walaa tadaawow bixaraam. Nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cibaadallahi tadaawow, addoommada ilahay isdaweeya, xaaraamna ha isku daweynina, xaaraamna ha isku daweynina. Xadiiska qaar waxay sheegayaan ilaahay dawo idiima gelin wuxuu idinka xaaraantimeeyey. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican oo habboon in la iska ilaaliyo, la iska daayo. Weliba ku darsoo waxaa la isku khilaafsan yahay xanuunku ma gelayaa min baabi daruuraat, min baabi daruuraat ma gelayaa? Culamada qaar waxay maya bay idhaahdeen, baabu daruuraat xanuunku maba galaba, xanuunku ma galo. Xadiiska way daliishanayaan oo gabadhi gaaraysa, gabadhii suuxi jirtay xilligii nebiga, gabadhii xilligii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalam aleyh suuxi jirtay ee markay suuxda maryuhu ka dhici jireen, waxa dhacay inay nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegtay oo ku tii iga ducee. Nebi muxuu ku yidhi? Haddaad jeceshahay baan kaaga ducaynayaa, haddaad jeceshahayna, haddaad doonaysidna waad daysanaysaayoo janno ayaad ku qaadanaysaa. Maxaa janno ayaad ilaahay kugu siinaya, kugu beddelaya ilaa imtixaankaas dee ma waan kaaga ducayn doonaa haddaad doonaysid. Waxay jannadii bay dooratay, haddaan janno ku helayaba imtixaankaas saasaan daynayaa, suuxnimaan iska yeesho. Siday jirtay suuxaysaa, suuqay ku dhacaysaa. Iidda haddaba oo waxaad ilaahay iga baridaa markaan suuxo cawradeeda fidanto, marada iga dhacda, ilahay inuu cawradeeda asturo, intaa igu duceey. Nibu taas ugu duceeyey ilahay inuu gabadhaas markay suuxdo inaa cawradeeda ilaahay asturo. Gabadhaas way suuxi jirtay, way dhici jirtay, cawradeeda lama arag, cawradeedana weligeed lama arag, dib looma arag. Marka waxay xadiis eeg, gabadhi markay tahay xanuunku waa haysanaya lama hadday maba daruura tahay te ilowba ilow waxna. Marka calaa kulli xaal culamada qaarkood way halkaas darro ma galaya. Marka waxa fiican inaan la isku daweyn, la iska daayo, waana khilaaf masaladu. Anoo salaada ku jira haddaan hindhiso, su-aasha waxay sheegaysaa bale anoo salaada ku jira haddaan hindhiso alxamdulillah ma odhanaya? Haa, alxamdulillah odhanaysaa, laakiin qofka ku maqlayaa ma odhan yarxamuka Allah. Iska ilaali halkaa. Alxamdulillah adigu waad odhan kartaa, laakiin qofka ku maqlayaa yarxamuka Allah hadduu yidhaahdo salaaddu ka jabaysaa. Alxamdulillah ilaah baad mahadnaqday, ilaah baad xustay, xuskana iyo dikriguna salaadda ma waxa ma yeelayo. Laakiin yarxamuka Allah qofka waad la hadlaysaa, yarxamuka Allah kaafaa ku jira, kaafu khitaab. Adigu ilaahay kuu naxariisaad leedahay, waa iskala sheekaysata. Marka hadde yaa salaadda way buraysa, aduu ha la hadli. Anoo jinaaba ma tukan karaa? Maya, taas miyaa soo marin. Adoo jinaabo qaba haddaad tukatid, yani haddaad u bareedhana waaba khatar, dembiilaa tahay. Bal culamada qaar waa sii fogeynayaanba haddaad og tahay. Haddaad jaahil ahayd ama aad ogeynna waa ku celin doontaa, salaadda waad soo celinaysaa. Inta muhimka inooga soo qaqa. Qof gudan si uu istusoonayaa, qof gudan mise gudnayn?
Gudan. Hadduu gudan yahay waa gudan yahay, waa caadi. Hadduu gudan yahay si loo istijoonta loo istijoonaya dee iska caadi. Ee mushkilada waxay ka taagantay qofkaan gudnayn dee. Haye, jinaabadu waa maxay? Jinaabadu inta waaweyna waa garanaysa, inta yarna loo sheegi maayo, inta gaadhina waa garanaysaa. Waaya, haa, waa de waa soo marnay. Eyga oo qoyan hadduu ku taabto ama adigu aad qoyan tahay, madhabku muxuu qabaa? Waa nijaas dushiisa oo dhan. Lakin isagoo kale waa khilaafiyo. Culamada qaar waxay leeyihiin afkiisaas inta ku soo aroortay inu daynu. Haa, lakiin Shaafici waxay leeyihiin mar haddii afkiisa ku wanaagsanaaba nijaas noqotay, inta ka soo hadhayna ka sii daran. Xilli wanaga dhacsan filaya 7 mir bay dhaaftay. Ya meka xagga halkaas ayaan iskaga joojinaynaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.